Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya qaraxyadii xooganaa ee lagu weeraray hoteelka SYL iyo qaabkii ciidamada Shabaab ay u galeen hoteelka oo ah qaab casri oo aan hore loogu galin hoteelada Muqdisho. Shariif Xasan oo iska diiday dalab culus oo hordhigay madaxweyne Farmaajo, iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre oo shir qarsoodi ah yeeshay iyo heshiisyo dhacay. Ololo cusub oo Villa Soomaaliya ee ka bilowday Muqdisho, arrimaha doorashada 2021-dana la xidhiidha. Isgacan qaadkii wasiir Qoorqoor iyo Odawaa oo weji kale geliyey doorashada Galmudug. Shir halis ku ah Waare iyo Cali Guudlaawe oo ka socda Jowhar iyo cabsi ka jirta Hirshabeelle. Biixi oo shir ku martiqaaday xisbiyada xilli khilaaf baan uu jiro. Waxaa kaloo daawan doontaan guddoomiyihii la xiray ee Nairobi oo cisbitaal loola cararay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkii Hotel SYL ee Muqdisho kuna dhow Villa Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in xubno ka tirsan dagaalyahanadooda ay xoog ku galeen Hotel SYL oo ka mid ah hoteelada ay degan yihiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay toogasho ku dileen ilaa iyo afar nin oo ka mid ah kuwii soo weeraray hotelka SYL, iyadoona sidoo kale halkaas ay isku qarxiyeen mid ka mid ah shantii dagaalame ee halkaas gashay. Ilaa shan nin oo ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda ayaa ka mas-uul ahaa weerarkan abaabulan oo Shabaabka ay ku galeen Hotel SYL oo kaabiga ku haya aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo qaarkood watay gaadiidka dagaalka ayaa wadooyinka soo gala hoteelka waxa ay ku garaaceen daryanka hubka waaweyn, ayagoo indhaha ay qabanayeen in dagaalamayaashii weerarka soo qaaday iyana hub adag ay adeegsanayeen. Wararka waxa ay tibaaxayaan in ciidamada dowladda ee badbaadinta halkaas u tagay ay badbaadiyeen ilaa dhowr xildhibaan, guddoomiyayaal degmo, saraakiil ciidan iyo weliba dadweyne kale oo ku sugnaa hoteelka xilliga weerarku dhacayay. Kahor intaanu weerar ka bilaaban waxaa shirar ay ka socdeen labada hole hoteelka SYL. Sidoo kalena waxaa jiray dadweyne kale oo ku fidsanaay barxadda hoteelka, kuwaas oo sugaya salaada cishaha. Dadkan ayaa waxaa intooda badan laga soo saaray albaabka ku yaala dhabarka dambe ee hoteelka. Dagaalamayaasha goobta galay waxaa la tilmaamayaa inay kala garan waayeen qaabka hoteelku u dhisan yahay, taasoo keentay in dad badani ay badbaadaan. Waxaa soo baxaya oo la xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay halkaas ka badbaadiyeen laba xildhibaan kadib markii ay ku dhaawacmeen weerarka ay Shabaab ku galeen hoteelka. Waxaa kaloo jira xildhibaano ayagoo badqaba laga soo samata bixiye weerarkaas. Sidoo kale waxaa goobtaas laga soo saaray iyo isagoo caafimaad qaba taliyaha ciidanka Danab ee xoogga dalka, Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jeeni Qaar. Weerarada Al-Shabaab oo caan ay ku ahaayeen inay ku bilaaban jireen qaraxyada, waxa uu kaga duwanaa weerarkan inuu ku bilowday dagaal toos ah oo Shabaabkii ay jiireen ilaalada hoteelka, taasoo keentay in qaarkood xitaa derbiyada ay ka boodaan. Shabaab ayaa u muuqda kuwa wax ka bedelay weeraradii ay ku qaadayeen hoteelada Muqdisho, waxaana weerarkan Hotel SYL ay kusoo galeen dhinaca waddada ka timaada isgooska Ceelgaabta, lamana sheegin wax gaari ah oo ay la socdeen marka laga soo tago sida la fahansan yahay inay ku labisnaayeen tuutaha ciidanka. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan waxa uu noqonayaa muddo kadib weeraro kale oo hoteelada caasimadda lagu qaado, kadib weerarkii Maka Almukarama oo Al-Shabaab saacado badan halkaas ay ka dagaalamayeen. Dad fara badan waxaa lagu casuumay munaasabado hoolka ka dhacayay, taasoo keentay in dad badani xilliga weerarka uu dhacaya ay ku sugnaayeen hoteelka. Ciidamada dowladda waxay xireen waddooyinka soo gala hoteelka, taasoo shaasay in durbo laga hortago gaadiid kale oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay adeegsan lahaayeen. Cabdirasaaq Maxamed, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhismaha hoteelka ayagoo kasoo boodaya uu arkay. Qaraxyo ka dhashay bamgacmeed ayaan mar keliya maqalnay, kadib rasaas xoogan, ayuu yidhi mid ka mid ah goobjoogayaashii ku sugnaa beerta nabadda uu ka agdhow halkaas warbaahinta sida uu sheegay. Mudane kale oo ka tirsan baarlamaanka oo magaciisa ka gaabsaday waxa uu sheegay in dagaalamayaasha hoteelka weerare ee goobta ku yimaadeen gaari boolis ah. Macluumaadka oo ilwareedyo laga helay aada loogu kalsoonaan karo waxay qeexayaan in xubnaha Shabaabka ay wateen dareeska ciidamada booliska. Weli waxay isku dayeen inay aadaan dhanka madaxtooyada, ciidamada ayaa iska caabin kala hortagay, ayuu yidhi xildhibaankan, isagoo ku daray kadib waxay galeen hoteelka SYL. Korneel Cabdinaasir Maxamuud oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo xaqiijiyey falkan waxa uu sheegay in baaritaano ay ka wadaan khasaaraha. 10-kii qadar 30 daqiiqo waxaa gudaha hoteelka ka dhacaya qaraxyo waaweyn, taasoo keentay in nimankan oo watay bamgacmeedyo ay gudaha u galaan hoteelka qaybo badan oo ka mid ah. Hoteelkan waxaa degnaa saraakiisha ugu badan ee dowladda, xildhibaanada iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda ka tirsan sida garsoorayaasha oo kale. Al-Shabaab waxay sheegteen in weerarkaas sidii loogu talagalay u dhacay, waxaana ay tilmaameen inay ku dileen dad badan oo u shaqeynaya dowladda. Si kastaba, hoteelka SYL oo hore dhowr jeer loo beegsada ayaa ka mid ah mid kuwa ammaankiisa aadka loo ilaaliyo, sababtun waa inay degan yihiin mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano.
Xildhibaanadii ugu badnaase waxay xalayta ku sugnaayeen hoteelka, badankood waa la badbaadiyey. Dadka hoteelka ku dhintay waxaa ka mid ahaa garsoore ka tirsanaa maxkamadda racfaanka iyo nin Sacuudiga ugu imaaday dacwad dhul oo la tilmaamay in xilligaas hoteelka uu ku sugnaa. Sidoo kale dagaalamayaashan weerarka ku qaaday Hotel SYL waxay wateen bambaanooyin aada u badan, taasoo keentay in dadka goobo ay u kala carari waayeen, maadaama marka ay soo galeen bay bilaabeen inay tuuraan bambaanooyinkii gacmaha ay ku siteen. Sidoo kale hubka aada u waaweyn ayay isticmaalayeen. Shabaab hore waxay u isticmaali jireen qoryaasha ciidamada ay isticmaalaan AK-47 kii noocyadiisa, balse kuwani waa ay ka duwanaayeen oo waxa ay wateen bambaanooyin iyo hub kaloo aada u weyn. Waayahay, wararkaas haddii aynu ka baxnana, Shariif Xasan waxa uu iska diiday dalab culus oo hordhigay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa iska diiday dalab ugu yimid madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan inuu taageero mowqifka dowladda Farmaajo ee dalka inay ka dhacdo doorashada shacabka ee rabitaankooda wax ku doortaan. Shariif Xasan oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ayaa wuxuu qadka teleefonka kula hadlay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in loogu baahan yahay inuu taageero la garab istaago dowladda Nabad iyo Nolol ee qorshaha doorashadeeda 2021-da, kaasoo ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo qeybka ah siyaasiyiinta miisaanka culus ee mucaaradsan dowladda ayaa iska diiday dalabkaas, waxaana uu caddeeyay madaxweyne Farmaajo in xilligan dalka ay uusan u diyaarsaneyn doorasho qof iyo cod ah, haddii ay dhacdaana dhibaato laga dhexli doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhegan in dowladdiisa awood buuxda ay u leedahay inay qabato doorasho qof iyo cod ah muddada halka sano ka yar ee taliskiisu ka harsan yahay, wuxuuna baarlamaanka ku booriyey in qorshahaas ay ku raacaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa badi ka hor yimid qorshahaas oo madaxtooyada ay gadaal ka riixayso, waxaana ay sheegeen in xilligan dalka ay ka dhici karto doorasho qof shacab ah uu dooran karo hogaamiyaha u arko inuu hogaamin karo ay halis tahay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay aqrinta labaad marsiinayaan sharciga doorashooyinka oo ay soo gudbiyeen guddi uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah dadka siyaasadda Soomaaliya aadka ugu dhundhaliila waxa uu sidoo kale kulamo gaargaar ah ka waday magaalada Nairobi, arrintaas oo sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweyne Farmaajo Shariif u sheegay inuu joojiyo kulamada ka dhanaa dowladiisa uu Nairobi uu ka wado, balse Shariif Sakiin ayaan dhag jalaq u siin hadalka Farmaajo, una sheegay in isagaba uu ka tuuray kursigii Koonfur Galbeed uuna geystay in isaga daacad u ah waa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ee uu ku guuleystay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa la rumaysnaa in dowladda taageero badan ka helay Cabdilcasiis, sidoo kalena waxaa la ogyahay in dowladda lacago badan ay siisay Shariif Xasan si uu kursigaas u baneeyo. Shariif ayaa xulufo la ahaa madaxweynayaashii maamul goboleedyada ee mucaaradsanaa dowladda sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaaskii Puntland la dhaafiyey iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland hadda ee muranka uu ka taagan yahay dib u doorashadiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Shariif waxay xulufo ahaayeen Waare iyo Xaaf, walow Xaaf iyo Waare hadda dowladda ay taageersan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale Shariif Sakiin uu Axmed Madoobe ku cadaadinayo inuusan wax wadahadal ah la galin dowladda, arrintaasoo madaxweyne Farmaajo la tilmaamayo in sidoo kale uu Shariif kala hadlay. Arrimahaas oo dhan waa uu diiday Shariif, waxaana si cad u sheegay in mucaarad buuxda uu ku yahay dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana taasi ay keentay in madaxweyne Farmaajo uu ka cadhoodo in hadalladaas xanafta leh uu kala kulmo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Shariif Xasan waxa uu ku-xigeen labaad ka yahay madasha xisbiyada qaran uu hogaamiyo madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana madasha gebigood ay taageersan yihiin go-aano wadajirna ka leeyihiin in dowladda la mucaarado, taasoo ah in Shariif Xasan marnabo uusan ogolaaneyn inuu dhawarjabiyo saaxiibadiisii. Shariif iyo Sheekh Shariif waxa ay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow, waxaana la xasuustaa in dalka ay ka tuureen ra-iisul wasaare xilligii uu ahaa madaxweyne Farmaajo 2011-kii. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaanan heshiis wanaagsan dhex oolin Shariif Xasan iyo madaxweyne Farmaajo. Farmaajo waxaa la tilmaamayay in doorashadiisa kadib uu awood badan geliyey xubnihii xilligaas ra-iisul wasaaraha ka tuuray, qaybna ay ka ahaayeen Shariif Xasan, madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubno kaleba. Innagoo wararkaas ku guda jirana, waxaa la kashifay kulan qarsoodi ah oo dhex maray Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Warar la helaya waxay sheegayaan in shir xasaasi ay ku yeesheen Muqdisho ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mid ka mid ah hoteelada ku yaala Muqdisho ayaa la sheegay in shirku ka dhacay, waxaana la diiday in wax faahfaahin intaas ka badan la bixiyo. Warar hoose waxay sheegayaan in Shariifkii Xasan Cali Kheyre isla meel dhigeen arrimaha qaar oo is-afgarad laga gaaray. Waxa wasiirka koowaad ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre uu ka garaabay is-hor istaagii lagu sameeyey xilli uu ka dhafayay garoonka diyaaradaha kuna socday magaalada Kismaayo bishii September madaxweyne Shariif.
Arrimaha doorashooyinka, dagaalka lala gelaya Al-Shabaab iyo sidii xasilooni dalka loogu wada qeyb qaadan lahaa iyo sidoo kale ka wada hadleen. Kulankan ayaa 5 saac qiyaastii la sheegay inuu qaatay, waxaana howlwadeeno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay sheegeen in kulanku kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay. Shakiga kasoo baxay kulankaas waxuu saameyn ku yeeshay xafiiska madaxweyne Farmaajo oo waayadan dambe ay ishayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo doorashada dambe isa soo taagaya, sida warar hoose ay tilmaamayaan. Waxaan wanaagsaneyn xiriirka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo xitaa dadka qaarkood ay tilmaamayaan in muddadan sanadka u hartay aysan isla dhamaysan doonin. Khilaafkii ugu xooganaa ayaana ka jira labada mas-uul ee xukuumadda ugu sareysa. Madaxweynaha ayaa la tilmaamayaa iyo ra-iisul wasaaraha khilaafkooda inuu ka bilowday arrimaha madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Kheyre waxa uu sidoo kale ka gododsanaa in aanu marnaba uusan ka qayb galin kulamadii mucaaradka madaxweynaha uula qaadanayay, taasoo keliya Fahdi iyo Farmaajo isu koobeen waayadii u dambeeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ma uusan la kulmin madaxweynaha, waxaana keliya ra-iisul wasaaruhu howshiisa gaar uu watay, halka madaxweynahana qeybtiisa Villa Soomaaliya howlaha ka socda uu si gaara u waday. Khilaafka waa uu sii horinayaa, waxaana la ogeen halkuu ku dhammaan doono, iyadoo markan Kheyre uu bilaabay inuu kulmo gaargaar ah la qaato xubnaha mucaaradka. Ololo cusubna Villa Soomaaliya waxay ka bilowday Muqdisho. Ololo cusub ayay madaxtooyada Soomaaliya ka bilowday qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu ololahan daaran yahaa ama uu ku saabsan yahay doorashada Soomaaliya 2021-da bilowgeeda dhacaysa. Warar hoose oo warbaahinta hesho waxay sheegayaan in xoogaga wadaniyiinta oo rag iyo dumar isugu jira ay bilaabeen waayadan dambe shaqo iyo dardar cusub oo caasimadda ay ka qoranayaan dhalinyaro hor leh. Degmada Xamar Jajab waxaa lagu diiwaangeliyey tobaneeyo haweene oo xitaa faraha laga qaaday, sawirana loo sameeyey, sida xogo aynu ku helnay. Qorshaha ayaa sidii ay usoo sameyn lahaayeen ama ay usoo dhaweyn lahaayeen cid kasta oo xoogaga wadaniyiinta taageero u muujin karta. Madaxweyne Farmaajo ayaa amray in dhaqaale loo bilaabo shakhsiyaadka taageersan waxaana geliyey ee degmooyinka Xamar ee wadooyinka ama wadaniyiinta kusoo biira, taasoo lala barbardhigay kacaankii sida ay gobolka Banaadir wakiilo qarsoon ugu leeyihiin. Arrinta madaxweyne Farmaajo ee soo laabashada kursiga sanadda 2021-da ayaa aada u ballaaran, iyadoo dowladda Qatar ay dhaqaale ku caawinayso, waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaare Kheyre uu madaxweynuhu hadda dhinac iska marinayo. Isgacanqaadkii Qoorqoor iyo Odawaa weji kale ayuu geliyey doorashada Galmudug. Isgacanqaadkii, is araggii, kulankii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Xuseen Odawaa ayaa baal cusub waxay u furtay doorashada Galmudug oo loo wada ruucleynayo. Musharaxiintan ayaa waxay xabadka isku geliyeen xilli ay ku kulmeen xafladda caleemasaarka guddoomiyaha beesha Habargidir Cabdulqaadir Shirwac, iyadoo mucaarid iyo muxaafidba xafladdaas ay ka qayb galeen. Odawaa iyo Qoorqoor ayaa kasoo wada jeeda deeg ahaan Cadaado, waxaana ay isku beel yihiin, haddana siyaasadda iyo mabaadida dalka ayay isku khilaafsan yihiin. Midna waa mucaarad, midna dowladda ayuu ka tirsan yahay. Cabdiraxmaan Xuseen Odawaa waxa uu ka socdaa mucaaradka xisbiyada dowladda kasoo horjeeda, halka Axmed Cabdikaariyo Qoorqoorna uu taageero xoogan ka haysto Villa Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasiyiin kale oo mucaaradka dowladda oo ayaa sidoo kale la kulmay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ah musharaxiinta Galmudug. Xafiiska madaxweynaha waxaa la tilmaamayaa in waayadii ugu dambeeyey uu saluugsanaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu yahay ninka keliya ee gadaal ka riixaya madaxweynahana ku qasbaya in Galmudug la geeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Doorashada Galmudug ayaan la ogeyn cidda kusoo bixi doonta, iyadoo Odawaa ama Qoorqoor ugu cad yahay, balse lama sheegin cidda calfan doonta kursigaas oo hadda dagaal adag uu ka jiro. Jowhar haddaynu aadnana, shirar ka dhan ah Waare iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka socda magaaladaas. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxay ku waramayaan in halkaas ay shirar ku leeyihiin odayaasha dhaqanka ee Hirshabelle. Shirarkan ayaa lagu faaqiday dhibaatooyin mar walba kusoo lalaabta deegaana uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle. Waxyaabaha ugu badan ee shirka loogu hadlay waa in loo diyaargaroobi lahaa fatahaadaha oo inta badan uu saameeya webiga Shabeelle iyo dhibaatooyinka kale ee kusoo noqnoqda deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Nabadoonada qaarkood oo odayaasha dhaqan ka tirsan waxay sheegeen in shirka uu ka furmay Jowhar ayna kaga arrinsanayaan aayaha shacabka ku dhaqan deegaanadooda sidii wax loogu qaban lahaa, oo dhaliil xoogan ay ugu jeediyeen madaxda ugu sareysa Hirshabelle inaanay waxba qaban oo dantooda keliya ay eegtaan. Waare waxaa lagu dhaliilay in keliya Muqdisho iyo Jowhar uu safar ugu dhexeeyo, balse aanu waxba ka qaban maamulka Hirshabelle. Waxay sidoo kale nabadoonadan Waare ku dhaliileen in magaaladii Jowhar oo ahayd caasimadda Hirshabelle aanu waxba isbeddel ah uusan ka samayn madaxweyne Waare inta xilka uu ku fadhiyo. Shacabka ku dhaqan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle ayaa dhibanayaal u noqday fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana ugu dambeysay fatahaadii uu dhowaan sameeyey webiga. Waxaana taas usii dheer in shacabkan aysi haysan maamul dhab ah, mararka qaarna waxaaba shaki la geliyaa maamul goboleed saxaanshiyaha Hirshabelle oo dadka ay tilmaamaan in boosbuuxis keliya uu yahay.
Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, Biixi madaxweynaha Somaliland shir waxa uu ku martiqaaday xisbiyada xilli khilaaf ba-an uu jiro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir degdega waxa uu ku casuumay xisbiyada mucaaradka xilli aan weli la xalin khilaafka ba-an ee ka jira dhanka doorashooyinka. Biixi oo faahfaahin ka bixinaya ajandaha kulankaas uu soo jeediyey waxa uu tilmaamay in loogu doodi doono xalka ismaandhaafyada ka jira in ka badan 6dii sano ee lasoo dhaafay. Walow uu qireen loo baahan yahay xal la wada ogol yahay, haddana Muuse ayaa asxaabta eedeeyey. Waxaan qabaa in xisbiyada ay mas-uul ka yihiin caqabadaha ee khilaafka ka jira ee u baahan in laga gudbo. Waxaan aaminsanahay in doorasho ay dhacayso iyadoo aanay cidna dhaqaale weydiisanayo, yidhi. Dhanka kale, weli mucaaradku kama aanay jawaabin martiqaadka Biixi ee eedeynta culus ee loo jeediyey. Hadalka Muuse ayaa kusoo aadaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in beesha caalamka u sheegtay maamulka Hargeysa inaysan taageeri doonin doorashada inta wax laga qabanayo walaaca mucaaradka. Walaaca mucaaradka ayaa ah in meesha ay ka baxdo muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyo golaha wakiilada iyo guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen inay ku jiraan xubnaaan dhexdhexaad ahayn. Saaxiibada caalamka ayaa marsii horeysay kuwaaniya xukuumadda Biixi in doorashada lagu galo geedu socod loo dhan yahay. Xisbiyada mucaaradka ayaa hore ugu goodiyey in taageerayaashooda ku boorin doonaan inaysan bixin canshuurta haddii dhammaadka sanadkan aan la qaban doorashada deegaankii midda baarlamaanka. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.